ما علمتنا وزدنا علما وهدى، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: قال اهبطوا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال الله تبارك وتعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga isaga abuuray, samaawaadka iyo dhulkana Alle subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Dhulkana bani aadamka Alle subxaanahu wa tacaala markuu usoo dejiyey, wuxuu la soo dejiyey cadow ay challenge iskula jiraan oo dagaal ka dhexeeyo, oo ah shaydaanka iyo duriyaddiisa. Marka Aadam iyo duriyaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la dardaarmay, wuxuuna u sheegay Alle subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa ciddii raacda in ay ku liibaanayso oo aanay cabsi iyo welwel iyo walbahaar aanay qabi hayn. Ciddii hanuunkiisa diidda inay nolol adag oo dhib badan ay ku noolaanayso. Marka hanuunka iyo baadinimada kelimadaas un baynu insha Allahu tacaala hadalkeenu daqiiqadaha soo socda ku wareegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka bani aadamka oo dhan buu siiyey, makhluuqaadka oo dhanna waa siiyey, laakiin hanuun kala nooca wey. Allahu tabaaraka wa tacaala yaquulu: Allahu aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, insiga iyo jinniga iyo makhluuqaadka kale iyo xayawaanaadka iyo shimbiraha, kullu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Hanuunna waa ku ilhaamiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Cid walba waxaa munaasibka u ah, xataa xayawaanku ilmaheeda sidii ay u daryeeli lahayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey, ugu naxariisan lahayd buu ku hanuuniyey Alle subxaanahu wa tacaala. Sidii ay u risiqooda u doonan lahaayeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey. Hanuunkaas waxaa ka sokeeya haddana ilhaam kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo makhluuqaadkiisa si kala duwan. Waxaa ugu sharaf badan bani aadamka. Walidaalika bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkii kaleo asaasiga ahaa oo beysiga ahaa oo xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale la siiyey mid ka weyn buu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala, oo ah waxyi. Waxyi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diro rusul usoo diro, oo rusushaas Ilaahay fariimo iyo waxyi gaar ah iyo risaalo uu Ilaahay usoo dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilhaamkaas makhluuqaad kale oo badanna wuu siiya kala nooc. Masalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay makhluuqaad aan nebiye ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilhaam siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyi siiyey iyagoo nebiye ahayn, laakiin waa hanuun gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku toosiiyo.
Waxaa ka mid ah masalan, tusaale aan usoo qaadi karnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun huma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalif alwaanuh fiihi shifaء linnaas ina fi dalika laaayata liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa awxaa rabuka ila annaxl, yani waxyi ilhaam ah oo Ilaahay uu baray oo cilmi ah buu Ilaahay siiyey oo ku gaar yeelay makhluuqaas yarka ah ee cajiibka ah. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilhaamka iyo cilmiga iyo waxyiga iyo hanuunka ugu qaybiyey addoomihiisa, ayuu si gaar ah u siiyey waxyi uu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala iyo ilhaam Ilaahay cilmi uu siiyey shinnida. Waa arrin u baahan in lagu fekero hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u qaybiyey iyo cilmiga iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka sida ugu qaybiyey. Xikmad weyn baana ku jirta. Suurad dhan oo Qur-aanka ahna waa lagu magacaabay waxyiga ama hanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey shinnida, oo uu yihi Alla subxaanahu wa tacaala: wa awxaa rabuka ila annaxli. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ka imanaya ilhaamka iyo waxyigaas, shinnida ayuuna ku socdaa. Makhluuqa yarka xasharaadka cajiibka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dejiyey. An ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Meelaha ay guryaha ka dhiganayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku ilhaamiyey oo u yasiray. Wuxuuna amray Alla subxaanahu wa tacaala kadib ka cunto jamiica thamaraat, huma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas, fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Aayaddan cajiibka ah ee suuraddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxay aayad u tahay dadka fekera, dadka fekera bay aayaed u tahay, liqowmin yatafakkaruun. Waxaan muddo ka hor aan akhriyey kitaab nin brofessora uu qoray oo uu cinwaan uga dhigay Xikmadda Shinnida, The Wisdom of the Bee. Kadibna wuxuu cinwaan labaad ka dhigay Maxay bani aadamku ka baran karaan maamulka iyo maareynta shinnida? Maxay bani aadamku ka baran karaan maamulka iyo maareynta shinnida? Marka wuxuu isagu kitaabka hadafkiisu ahaa leadershipka ama hogaaminta ama maamulada sharikaadka waaweyn, corporationsku, maxay ka faa'iideysan karaan maamul ahaan shinnida. Marka wuxuu soo hoosgelayaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo ku fekeray xikmaddan ka dambeysa aayaddan. Ninka profesorka ahi wuxuu sheegay muqadimada kitaabkiisa inuu 6 sano uu daraaseynayay shinnida, godkeeda, guriga ay ku leedahay, gurigiisa gadaashiisa meel ay ugu sameeyeen, ay halkaas malabka ku sameyso, maalintiina foofto. 6 sano ayuu muraaqabeynay oo daraaseynay oo baxthi ku sameynay. Kadibna wuxuu ka soo saaray kitaabka 25 dersi, 25 lessons, 25 dersi oo aan ka faa'iidaysanayno buu yidhi xikmadda shinnida. Marka waxaa yaab leh, yani 25-ka dersi markii la akhriyo, waxaad arki inay tahay wax bani aadamku ficlan ay ka faa'iidaysan karaan waxyaalaha noloshooda ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah masalan, haddaan wax ka tilmaano dee hanuunkaas, communicationka waxaa ku tilmaamay itisaal. Wuxuu yidhi shinnidu daraasadii ay ku sameeyeen waa itisaalka iyo xiriirka ay leeyihiin wada shaqo waa mid aad iyo aad daqiiq u ah. Bimacnaa macluumaadka, jazaaka Allah khayr, macluumaadka loo baahan yahay oo shaqada qof walba oo ka mid ah dadka ama shaqaalaha ah shinnida macluumaadku way gaarayaan. Ma jiro marka qof bilaa macluumaad shaqeynay oo meesha shaqada ku jira. Waa darsi weyn. Waxaad arkaysaa wada shaqeeya ama shaqo wada baahan ama mujtamac wada ah ama bulsho wada ah oo meel ka wada shaqeeya, laakiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa qaarkood wuxuu ku leeyahay oo anigu ma ogeynay, oo goormay dhacday taas, oo saasna goormaa la yidhi, oo shaqadaa goormaa la yidhi hala qabto. Ya idan dadka saasihi shaqo ma qaban karaan, waxba ma intaajin karaan, meel ma gaari karaan aslan. Hada dad isla jaan qaadi karo, isku macluumaad, isku information ma ahaba. Ya waajibaadka loo baahan yahana dad wada og maba ahaba. Maxay marka qabtaan? Goorma wax qabtaan? Waa habqan wey, dad habqanow. Ya dad habqanina waxba ma qabsadaan, waxba ma qaban karaan, waxba ma ijaazin karaan. Waa darsi weyn. Waxaa ka mid ah shinnida waxay leedahay qiyaado, waxay leedahay hoggaan, hal hoggaan bay leedahay oo boqorad. Waxaa la yidhaahdaa malikatu naxl carabiga, ama ya the queen of the bee. Boqoraddaas awaamirteeda iyo waxaa lagu socdaa instructions u bixiso. Hal qof ma khilaafi karo oo malaayiinta ku jirta godkaas hal qof ma khilaafi karo amarkaas. Kii qoladii khilaafta ama tiimkii shaqada khilaafana waa laga takhalusayaa. Waxaa ka daran haddii boqorad kale godka soo degto ama timaadaba, suurtagal ma aha daraasada lagu sameeyey laba boqoradood inay godka ku noolaadaan ama qowmkaasu laba boqoradood ay yeeshaan, suurtagal ma aha. Waa in labadooda mid uu meesha ka baxaa oo la dilaa. Ma aha weliba inuu noolaado meesha ka cararo maaha, waa in la dilaa midka. Way dirirayaan, mid baa la dilaya. Hal marka waana ku jira. Marka nabiga alayh slat salaam isagoo ka hadlayay qiyaadada dadka muslimiinta, yani amarkooda iyo maamulkooda, wuxuu yidhi: man jaa'akum wa amrukum jamcun yuriidu an yufariqa jamaacatakum fadribuu cunuqahu kaa'inan man kaana. Dadka muslimiintaha waa socdaan, hal amiir bay leeyihiin, mid baa yimi meeshuu ku qabsaday, qoorta ha loo dheereeyuu yihi, kaa'inan man kaan, cidduu doono ha ahaado, yani cidduu doono ha ahaado, macnaha xataa hadduu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowaa, ama asxaabtiisa ha ahaado ama qowmkiisa ama reerkiisa ha ahaado, waa la dilayaa, ma noolaanayo. Ma xataa in la ceyrinayo ama la xirayo, may, waa la dilayaa. Maxaa dhacay? Ma yeelan karaan laba madax, waxba kuma socon karaan. Marka hal ka badan iskaba dhaafe ya, oo intaasoo yani inay madax inay noqdaan hal kale baan loo ogolayn oo ku qabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku hanuuniyey waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay Oo hanuunkaa uu shinnida siiyey buu ka mid yahay inaan laba boqor kale kula noolaan karin meesha. Kii insaaniga ahaa waxyigii bani aadamkana waafaqaya oo nebiga loo waxyooday. Xikmad ay ka fahmayaan ciddii fikirta ama aragta. Hadday markaa noloshooda ku dhaqaan oo darsigaa ka faa'iidaystaan, hawshu waa soconaysaa, noloshu waa u kala soconaysaa, fawdo ma noqonayso. Ana ra'iis wa ana ra'iis wa ana ra'iis wa ana melik wa ana melik wa ana melik, laa yumkin, waxba ma socon karaan. Marka hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala ee heerarka kala duwan ah waxaa ugu sarreeya hanuunka bani aadamka Ilaahay usoo diray ee waxyiga ah, ee Ilaahay uu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhshaa. Yani bani aadamka hanuunkii caamka ahaayoo Ilaahay siiyey baa waxaa ka mid ah hanuunka caamka ah oo Ilaahay siiyey dhulkan uu ku nooleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arsaaqdiisa cuno, inuu ka faa'iideysto, inuu ka faa'iideysto. Waa hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caamka ah uu siiyey oo gaal iyo muslin aan ku xirnayn, waa hanuun caam ah. Masalan xoolaha Ilaahay noo sakhiray, ya xoolaha Ilaahay noo sakhiray in la cuno gaalka iyo muslimka u saman yihiin, soo maha? Ariga waa cuntaan hilibkiisa, gaalkuna waa cunaa, mushriguna waa cunaa, kuwa dee gaar ahood iyagu iska xarima mooyaan. Lo-da waa cuntaan, iyaguna waa cunaa, caanaheeda waa cabtaan, idinkuna waa cabtaan. Maxaa dhacay? Waxyigaasu waa caam, bani aadamka o dhan buu Ilaahay siiyey. Ya wasakhara lakum walancaama khalaqaha lakum, walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Fiiri, fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Saddex arrimood buu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dif'i oo wixii la labisanayo dugaalka laga dhiganayay ama dhogortooda ama laga qaato ama haragooda ama laga samaysto, ya manaafic kale oo badan oo ku jirta oo caam aan la koobi karin, iyo hilibkii oo laga cuno, iyo hilibkii oo laga cuno. Caanihiina meel kale uu ku sheegay isla suuradda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yakhruju min butuuniha min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Markaa manaaficdan kaleeto ood hilibka cunayso oo yacni jiiskii iyo alaabtii kaleeto iyo subagii iyo waxaasoo kaleetona manaafic kaleeto oo ku jirta oo laga cunayo. Marka waa caam asal ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ku hanuuniyey. Waa cilmi jira oo dhulka ku jira, laakiin waxay dheer yihiin, waxay dheer yihiin hadda Danishku mase Hollandeysku aad bay u dhaqdaan lo-da, soo maaha? Waxna way ka faa'iideystaan, soo maha? Adduunka o dhanna way siiyaan. Ya ma waxyi Qur'aan ah bay Qur'aanka ka arkeen in maaragtay caanaha laga cabo oo manaafic ay ku jirto oo dhogorteeda laga faa'iideysto oo maxaan kuu sheegaayay waxaasoo manaafic ah iyo waxaasoo khayraada ay leedahay oo hilibkeeda noocyo kala badan loo cuno. Qur'aanka kamayan fahmin iyagu, ya laakiin bani aadamka hanuunkii Ilaahay siiyey oo uu u sakhiray waxa kan ayay cilmigiisii raaceen oo baareen oo ku fikireen, kadibna way ogaadeen. Muslimku wuxuu dheer yahay marka isagu wuxuuba haystaa waxyi iyo hanuun diyaarah oo aanu ku rafaadin oo ku tacbin.
Waaba loo soo diyaariyey, iyo isagoo qoraal ah baa la siiyey oo waxyiya oo la yidhi xoolahaasna waa laguu sakhiray, wax badan baad ka cunaysaa, hilibkiisa, caanihiisa, dhogortiisa, manaafic kale oo ku jirta iyadana fiiri oo laguu sheegay caam ah, bal iyadana sii baar, sii eeg, wax kaloo badan baad arki doontaa oo aan hadda la tilmaamin, ka faa'iidayso. Waa hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsan adduunyada iyo macaashka iyo dhulka ay bani aadamka cunayaan. Suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Nicam, culimadu ku tilmaamaan Suuratu Naxl, waxay ku tilmaamaan magac laqab ahaan Suuratu Nicam, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu aada ugaga warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nicmadaas xayawaanka Ilaahay subxana wa tacala cunsiiy. Waxaa ka mid ah nicmada miraha iyo geedaha iyo fruutiska iyo khudaarta oo waxa dhulka ka soo baxaya, masaaricda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana noo sakhiray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayadahaas, aayadaha ku xiriirsan, sida uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yunazilu min alsamaa'i maa'an. Suurat Naxl ii sheega xufaadii. Faakhrajna bihi min kuli thamaraat, faakhrajna bihi min kuli thamaraat, yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuna wاlnakhiila wاlacnaab wa min kuli thamaraat. Ilahay biyuhu samada ka soo dejiya, dhulku idinkaga beera. Yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuna wاlnakhiila wاlacnaaba, qaar baa laga magacaabay, soo maaha? Beerihii, timirtii iyo cinabkii iyo zaytuunkii iyo laga magacaabay. Wa min kuli thamaraat, iyo kuwa kale oo adu fara badan. Ina fi dalika laaayatan liqowmin yacqiluun. Aayadda horskeeda fi liqowmin yacqiluun, yani caqli baa la rabaa marka inay dee kula soo baxaan waxa kan oo ku cunaan oo ku cibro qaataan oo ku shukriyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas iyo khayraadkaas ku hanuuniyey ay ku gartaan. Marka bani aadamkii qaarna uu ku garanayaa, qaarna waa cunayaa, kuma garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uguma shukrinayo. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Qaarna waxa weeye waxbaba kama yaqaanin, waxay ka yaqaanaan ba iska yar. Waxaa ka mid ah haddana badaha oo Ilaahay subxana wa tacala nicmo ka dhigay, biyihii oo Ilaahay subxana wa tacala ka warramay, baddii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warramay. Wa huwa aladii sakhara albaxra, wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan. Waxaad ka cunaysaan hilib tari ah oo fresh. Litaakuluu minhu laxman tariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Inta imisa nicmo baddi Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Baduhu waa nicmo, nicmo Ilaahay subxana wa sakhiray way. Haddii kalena halaag buu Ilaahay u bedeli karaa, askar Ilaahay. Mana Ilaahay hadduu sakhiro oo aanay kugu kicin oo aanu kugu halaagin, waxay noqonaysaa taskhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Ila haddaanu sakhirin waa idinku kicin kartaa, waa idin qarqin kartaa. Waddankan hadda aad joogtaan ee yar kulligiis badaa ku hareereysan, hal mar dhulka la degi karaa shubuq, wax isweydiinaya xataa ma jiraan, wax xusuusanaya xataa ma jiraan, xataa wax sheegaya ka warrami doona xataa ma jira. Waddan Denmark la yidhahda jiri jiray xataa wax isweydiin karaa ma jiraan, lama garan. Waa wax yar oo jasiirada ah, badaha dhinacyada haddii lagu soo dhaqaajiyo waa finish, waa dhamaaday. Lakin Ilahay baa sakhiray. Wa huwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman tariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Marka hilib baa laga cunayaa fresh ah, samar ahaantaas wax la gashado iyo luul iyo alaab iyo macaadin baa lagala soo baxaya oo lagu labisto oo laisku qurxiyo.
Maaragtay oo qurux ah baa lagala soo bixi. Ina fi dalika la aayatan liqowmin yadakaruun. Marka hanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala bani aadamku heerarka uu kala qaato ayay ku xiran tahay inta uu ka faa'iidaystaa. Marka loo fiiriyo nicmooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uu nagu siiyey annaga isagoo diyaarsan oo jaahis ah, waxaana laka rabaa keliya inaan raacno oo ku dhaqanno oo fahamno. Laakiin haddii ay taagan tahay masalan dadkii muslimiinta ahaa oo Qur-aanka iyo maxaa iska galay dhaqaalaha, oo Qur-aanka iyo yaanu ku xukumayna shareecada islaamka iyo maxaa iska galay ya culumtan badda iyo waxaan laga sheegayo, ya haday u taagan tahay, ma heli karaan hanuunka xataa bani aadamka caadiga ahi uu helo ma helaya. Waayo cuqubada waxa weeye waa dad bedelay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo diyaar ah baa la siiyey, kuma horumari karaan. Waana naxariis Ilaahay inaanay ku horumarin oo inaanay qani ku noqon iyagoo shariicadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanaya oo ku kufrinaya oo diidaya in adduunyadana loogu daro, macnaha fitnay ku noqonaysaa markaa xooggeedii. Marka raxmad Ilaahay weeyaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabto oo ay maaragtay bal naftooda u noqdaan oo ay diinta Ilaahay u noqdaan, hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartaan, markaas ay shareecada islaamka soo maraan ayay heli karaan inay gaaraan tii adduunyadana, laakiin iyadoo ka fog ma gaari karayaan. Taas ayaana ku tusinaysa in nicmooyinkaas iyo hanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay uuna hor yaallo oo muslimiinta hor yaallo, adduunkana dadka ugu gaajo badan ay yihiin maanta, dadka ugu qaxooti badan ay yihiin, dadka ugu fakri badan ay yihiin, dadka ugu abaara badan ay yihiin, dadka caalada ku ah dadka kale ay iyagu yihiin. Maca ino arrimahaas aan sheegnay oo dhan, hadday xoolo tahay, hadday kuwii dhulka laga soo saaray tahay, hadday tahay badihii, hadday tahay, inta ugu fiican muslimiinta haysata adduunka, inta ugu fiican muslimiinta haysata, cid kaloo ku haysataa ma jirto. Laakiin haddaanay hanuunkeeda qaadan meel kuma gaari karaan. Idan isbeddel bay u baahan yihiin. Marka haddii waxaasu marka saasu jirto oo dhibaatadaasu ay taagan tahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelku bani aadamka sunnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ujideeyay ka mid tahay, waa sunna rabbaaniya isbeddel inuu jiro oo ka hormaro inta aan meel gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan leh: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Haddaanay dadkaasu isbedelin oo naftoodu isbedelin, xaaladoodu isbedeli mayso. Sunna rabbaaniya waay. Kuwa iyagu isbeddelka dabiiciga ah ee loo baahan yahay ka hor yimaadana waa kuwa yidhahda: ina wajadnaa aaba'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muqtaduun, oo isbeddelka sunnada ah ee waaqaca ka hortaga oo diidan isbeddelka diidan, meel ma gaaraan marka, waxna ma ogaadaan, cilmina ma gaaraan. Aadamku waa inuu yahay maskaxdiisu open, isbeddelka wanaagsan ee xagga wanaagsan ah hadduu xaalad dhibaato ku jiro inuu xagga wanaagsan isu bedelo ayaa loo baahanya. Dadka muslimiinta oo inagu aynu ka mid nahay, xaaladeenna si ay markaa duruuftaas isaga beddesho, isbeddel inuu nagu dhaco way. Ruux kasta inuu isbeddel ku dhaco, oo isbeddelku adiga kaa bilowdo, oo gurigaaga ka bilowdo, oo noloshaada ka bilowdo, oo reerkaaga ka bilowdo, oo dhaqankaaga ka bilowdo, oo hadalkaaga ka bilowdo, inuu isbedelo wey. Haddaad tiraahdo sidaydaas wax iskama bedelo, hal sentimitir qaabkaan u dhaqanno waxba isbedeli maayaan. Waxaan wax yar ka muujinayaa masalan, yacni dadka isbeddelka sunno rabbaaniya waaye.
Bani aadamka oo dhan bay ku dhacdaa. Hadday tahay isbeddelka xagga diinta, hadday tahay isbeddelka xagga nolosha, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay dhinac walba nolosha isbeddel in laga sameeyo bani aadamka waa sunno rabbaaniyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan yahay. Waddankeena innaga, dadkeena Soomaalida ah, duruufaha aynu ku jirno aan sheegay hadda oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo haddana aynaan waxba ka faa'iideysan. 60 milyan baa la yidhi xoolaha waddanka Soomaaliya jooga, 60 milyan geel iyo ari iyo lo hadii laysku daro, ixsaa'iyaadkii beri hore la sameeyey, 60 milyan oo madax waayo, geel iyo ari iyo lo. Geel hadday noqoto adduunka waa meesha ugu badan, keligiisa 5 milyana ilaa 7 milyan. Yacni ariga iyo lo-da iyo iyaguna taqriiban 50-ka milyan oo kale waay. Saasoo ay tahay, waad aragteen xaaladda ay ku jiraan dadkaas. Ya ninka xataa 200 leh, 500 leh, adigu kusoo wacayaa maalin walba, wuxuu u baahan yahay inaad lacag u dirto, $100 inaad u dirto. Adigadaas qaxootiga ah ayuu ku leeyahay $100 ii soo dir, waa gaajaysana, carruurtii waa gaajaysan yihin, isagii waa cagacad yahay, isagii waa dhibaataysan yahay, marka waa la dhiban yahay. Okay, baddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi arsaaqda laga cunaa oo ta'kuluuna minhu laxman tariyan watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha. Ya Soomaalida waxay haysataa xeebta ugu dheer Africa, 3025 kilomitr waaye, waa xeebta ugu dheer oo kulligeed khayraad ka buuxda. Dadka kale waxay ka cunaan keliya oo la iclaaniyey EU da, waxaa la yidhi waa Yurubiyaanka, waxay ka qaataan baa la yidhi 300 milyan oo euro sanadkii oo kalluun iyo shrimp ah, kalluun iyo shrimps iyo lobster. Adigu waa ka qatan tahay, waa gaajaysan tahay, fakri baa kaga nooshahay. Hadha waa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, aad tiraahdo oo aad taqaano keliya deeqbixiyayaashu waxayna siinayaan xoogaa bay noo soo nagu sadaqaysanayaan 10 milyan, 20 milyan. Waddamada deeqbixiyayaasha baa looga baahay. Isbeddelka ama change-ga waxaan hordhigi bal dalalkan muslimiinta ka mid ah, waddankan Malaysia 400 oo sano buu isticmaar ku jiray, 400 oo sano ayaa gumaysi uu ku jiray. Lixdamaadkii markii uu maaragtay ay ka kaceen horraankeedii, wuxuu la mid ahaa Haiti iyo Honduras, waa Latin America taqaanin, wadamada aadka u liita ilaa yowmina haada, iyo Masar iyo Ghana ayuu la mid ahaa xagga dhaqaalaha. Maanta waddamadaas uu la mid ahaa oo sida Ghana oo kaleeto 7 jibaar buu dakhligiisu, 8 jibaar, 7.8 buu ka badan yahay inta uu ka hormaray. Honduras oo kale five times, Masarna ilaa saddex jeer iyadoo 100 milyan ah ya ayuu ka badan yahay, ka dhaqaale badan yahay. Muxuu yahay waxa dhacay?
Waa isbeddel, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkan muxuu ku yimi? Faham la fahmay in la isbedelo oo wax la bedelo oo la fahmo nolosha, oo ay yimaadaan dad wax bedeli kara oo qiyaado cusub iyo leadership cusub iyo hoggaan cusub oo daacad u leh dadkiisa oo bedela baa yimi oo dadkiisu rabo. Marka dadku sida ay yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelaa duruuftooda. Cidna Ilaahay ma dulmiyo, cidna Ilahay ma dulmiyo. Haddaad idinku doorataan oo naftiina Ilaahay ka ogaado inaad doonaysaan inaad isbeddeshaan, Ilaahay duruufta waa idiin beddelay. Hadda Ilaahay qalbigiina ka ogaado dad aan isbeddel rabin inaad tihiin, sidooda raba. Oo maxaa isbeddelka ka mid ah? Isbeddelka waxaa ka mid ah inaad tahay ruux qiimeeya cilmiga oo aadan jahliga qiimayn. Isbeddelka waxaa ka mid ah inaad diinta iyo xaqa iyo hanuunka qiimayso oo aadan baadinimada qiimayn. Isbeddelka waxaa ka mid ah inaad qiimayso shaqada iyo camalka iyo waxqabadka oo aadan laysinimada iyo kaslaannimada iyo caajisnimada aadan qiimayn. Isbeddelka waxaa ka mid ah inaad cilmiga iyo khibradda iyo kafaa'ada iyo waxqabadka aada qiimayso, laakiin waa qaraabaday iyo waa ina adeerkay iyo waa qabiilkayga keliya aadan wax ku dhisin. Taasa wax kugu Ilahay wax kugu beddelaya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum. Marka qalbiyadiinu Ilahay fiirinaya, qalbiga waa isbeddel. Haddii Ilaahay duruuftiina ka ogaado inaad cadaaladda jeceshihiin, inaad cadaaladda rabtaan, inaad iyada dooranaysaan, inaad iyada wax ku dooranaysaan oo wax ku rabtaan, wuu idin siinayaa.